Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xarunta qasriga madaxtooyada dowladda Jabuuti ku qaabilay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide, waxaanay ka wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa muranka ganacsi ee soo kala dhex galay dowladda Itoobiya iyo Jabuuti. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in khilaafka ganacsi ee soo kala dhex galay dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti uu noqon doono mid la xallin doono iyadoo laga duulayo iskaashiga ballaaran ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxaanay isku afgarteen dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya in wixii ka dambeeya maalinta beriha qiimaha khudaarta iyo qiimaha jaadka uu noqon doono mid aan waxba lagu darin oo dib loo celiyo qiimihii lagu daray khudaarta iyo jaadka. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa soo dhaweysay go'aankaasi cusub ee ay soo saareen dowladda Itoobiya. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii ay is-afgarad ka gaadheen dowladaha Itoobiya iyo Somaliland qiimaha khudaarta iyo jaadka oo qiimihii ay ganacsatadu hore usoo siisan jirtay wax lagu daray.